Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya war naxdin leh. Ciidamada dalka Ruushka ayaa duqeymo ka fuliyay gobolka Donetsk oo ku yaala bariga dalka Ukraine. War ayaan, daawadayaal, idinkaga Donbass ayaa holceysa oo gubanaysa. Waxaa la leeyahay bal Ukraine halala soo gaaro gurmad heer caalami ah oo militari iyo hub isugu jira. Haddaba reer galbeedka ma u muuqdaan kuwa Kiyef ka dejinaya hubkii ay ku dagaalami lahaayeen ciidamada dalka Ukraine? Falaqeyn ayaan, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa jira dagaal culus oo la filan karo oo toddobaadyada soo aadan ka qabsoomaya gobolka Donbass oo ku yaala bariga dalka Ukraine. Dagaalka u dhexeeya labada wadan ayaa sii karaar qaatay oo cuslaaday. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa tamar ku shubaya, waxa uuna leeyahay dagaalama, ha isdhiibina ilaa aad ka xaqiijisaan guusha ay Moscow danaynayso. Daawadayaal, xog iyo macluumaad ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaaye, soo dhawaada. Daawade, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir. Daawade, subscribe inoo sar channelka Fragan Balarka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada dalka Ruushka ayaa duqeymo ka geystay guud ahaan gobolka Donetsk oo dhaca bariga dalka Ukraine si ay ugu diyaargaroobaan olole dagaal oo cusub oo la filayo. Duqeymaha ayaa daba socday qabsashadii Moscow ee magaalada Luhansk ee dalka Ukraine maalintii Axadda, tallaabadaas oo u gacan gelisay guud ahaan maamulka gobolka Luhansk. Qabsashada Donetsk, gobolka deriska la ah ee Donbass, waa yoolka xiga ee Moscow. Ciidamada dalka Ukraine oo ka baxay Luhansk dhammaadkii isbuucan ayaa qaaday difaacyada aagga Donetsk Talaadadii, sida uu sheegay Serhiy Gaidai, gudoomiyaha gobolka Luhansk. Ciidamada Ukrainiyaanka ayaa iska caabinayay iskudaygii Ruushka ee ahaa ee uu ku doonaya in uu ugu soo dhaqaaqo dhanka Sloviansk, laakiin Pavlo Kyrylenko oo ah gudoomiyaha gobolka Donetsk ayaa TV-ga ka sheegay in gobolkiisa la garaacay xalay. Sloviansk iyo Kramatorsk waxay la kulmeen duqeymo, hadda waxay sidoo kale yihiin safka ugu weyn ee weerarka cadowga, ayuu yidhi. Ma jirto meel nabdoon ah aan duqeymo ka dhicin gobolka Donetsk. Booliiska Sloviansk ayaa sheegay in qof dumar ah lagu dilay, ugu yaraan saddex qof oo kalena lagu dhaawacay weerar uu Ruushku ka geystay suuqa halkaasi ku yaala. Xaaladda masalana, ciidamada dalka Ukraine ayaana weeraro aan loo aabayeelin ka fulinaya bariga dalka Ukraine. Donbass ayuu ujeedkoodu yahay, waxa ayna duqeeyeen oo ay dhulka dhigeen gobolka la yiraahdo Donetsk oo hoostaga gobolkan Donbass, isna hoostaga bariga dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shaashadaha ka daawanaya dagaalka culus ee wadankiisa iyo wadanka Ruushka u dhexeeya. Vladimir Putin ayaana ciidamadiisa energy ku shubaya, waxa uuna leeyahay dagaalama oo ha soo laabanina, idinka oo guul wada oo keliya ayay doonaysaa Moscow in ay ku soo laabataan dalkiina Ruushka. Haddaba ciidamada dalka Ruushka waxa ay daneynayaan qabsashada Donbass, waxa ayna la wareegeen dhowaan gobolka la yidhaahdo Luhansk, iminkana waxa ay u ruqaansanayaan qabsashada Donetsk. Xaalku waa uu fudud yahay, guushuna waa ay dhowdahay, ayay leeyihiin ciidamada dalka Ruushka. Kuwa Ukraine iyo kuwa Ruushka xaalkoodu waa mid allowsaar ah. Duqeymaha ay ka fulinayaan magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine ayaana waxay yihiin kuwo isdaba jooga ama isdaba tixan oo aan kala joogsi lahayn, geesanaya khasaarooyin isugu jira dhimashiya dhaawac iyo sidoo kale waa burbur hantiyadeed. Gudoomiyaha gobolka Luhansk, ninka lagu magacaabo Serhiy Gaidai, waxa uu xaqiijiyey in dagaalka uu yahay mid aada u culus, waxa uuna sheegay in ciidamada Ukraine ay isaga baxeen gobolka Luhansk, iminkana ay u ruqaansadeen dhinacyo kale oo ay halkaasi dhufaysi ka samaysteen. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in ciidamada dalka Ruushka ay isaga damaashaadayaan gobolkan Luhansk oo ku yaala Donbass. Balse dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Donetsk, ninka lagu magacaabo Pavlo Kyrylenko, ayaa tibaaxay in ciidamada dalka Ruushka ay iminka soo aadeen dhanka iyo gobolkiisa Donetsk, sidoo kalena ay gantaala ku garaaceen. Balse waxa uu dalbaday in tani uu ka hortegayo oo lala saacido amaba la caawiyo ciidamadiisa halkaasi ka dagaalamaya. Ciidamada dalka Ruushka gantaalo casri ayay wataan, waxayna ku dhufanayaan goobaha muhiimka istaraatiijiga ah dhufaysadan ay ku leeyihiin ciidamada dalka Ukraine. Ciidamada Ukraine argagax ayaa ku dhacay, waxa ayna iminka la yaaban yihiin xaalka sida uu yahay iyo marxaladda iminka sida ay taagan tahay, waxaana amakaagi ka joogaan duqeymaha ay ciidamada Ruushka ku garaacayaan goobaha muhiimka ah ee ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Si weliba ha noqotee, dagaalkan ayaa sii siyaadaya amaba sii kordhaya xilliba xilliga kasii dambeeya. Marxaladda ayaana waxa ay tahay mid aada u culus, waxaana loogu baaqayaa dhinacyada dagaalamaya in ay xiisada qaboojiyaan, umana muuqdaan inay xiisada hakiyaan oo ay istaajiyaan, biyo qabow ku shubaan, waxayna u muuqdaan kuwa raacdeynaya ujeeddada ay dagaalka ka leeyihiin. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbadiisii habeennimada reer galbeedka markii ugu dambeysay kaga codsaday inay hub kusoo gaarsiiyaan si dhaqsi ah caasimada dalka Ukraine ee Kiev, si ay Ukraine ugu suurto gasho in ay iska caabiso weerarada dalka Ruushka kaga imaanaya. Haddaba si weliba dagaalka ha isu rogay, xaalkana ha ku adkaade, dagaalka ayaa waxa uu saameyn taban ama mid xuni ku yeelanaya dadka rayidka ee ku dhaqan Donbass, Donetsk iyo sidoo kaleba Luhansk, oo ah gobolada gooni ugoosadka ee Ruushku taageero, si toosna u hoostaga Donbass, bariga dalka Ukraine ku yaala, ayaa waxay yihiin kuwa iminka martigelinaya dagaalo aada u qaraar oo laisku gubanayo oo sidoo kalena aada laisugu riiqmayo. Waxaa la eegayaa qaabka uu dagaalkan usoo gabagaboobo amaba qaabka dagaalkan loo soo afmeero. Ciidamada dalka Ruushka duqeymaha ay halkaasi ka geysanayaan ayaana isha lagu hayaa natiijada kasoo bixi doonta. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu dhaleeceynayaa istaraatiijiyadda uu dagaalkan u wajahay, waxaana la leeyahay maxkamadi waa inaad soo istaagtaa, sidaan ma u dulqaadan karno, wax weliba waad samaysay, balse intaan ku haki sii wadi maysid, annaga ayaa maxkamadi ku saareyna, waxaana lagula xisaabtamayaa dembiyadii dagaal ee aad ka geysatay dalkan Ukraine oo ciidamadaada dagaali ku soo qaadeen 24-kii February sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Haddaba Putin iyo Zelenski marxaladooda meeshii ugu dambeysay ayay mareysaa, waxaana la eegayaa oo isha lagu hayaa qaabka ugu fudud oo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u soo gabagaboobo. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordhase barnaamijyadeedkeena xiga ayaa ku daawan doontaan, maadaama janalkan aynu ku faalino oo keliya wararka ku gadaaman dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Muuqaalkan daawada like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar janalka faragan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.